Ma qabanaysa way ugu jiraysaa. Yes, way ugu jiraysaa yah. Way xanaaqsan tahay wallaahi. Wallaahi way xanaaqsan tahay. Laakiin inaa xaliyo waaye, ilaa anaa ka qaldanaa moogtaa, ku qasbanaa inaa xaliyo. Inaa xaliyo waa ku qasbanaa.
Albaabka iska yara celiya. Soo dhawo.
Waa dhawahay, see tahay? Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Waad fiican tahay soo maaha?
Waan fiicanahay, waa adiga arkayba inaan caafimaad qabsoma.
Ilaa xalay khadka maada soo gelina intee aade?
Waa maxaa kaa galay adiga? Teeda kale haddaan soo gala maxaa macna kaaga jira? Ani walaa waxay moodaysaa bombala laga tooctoocsado.
Hadda inaan kula hadlaa rabo Soomaalida aniga waxa waaye maadaama dee qaladaa kaa sameeyey inaan kaa raaligeliyo maadaama waxa waaye.
Oo Walaal, aniga sax iyo khaladkaagu muxuu iisoo kordhinayaa maadaama aanad qofkii la dhimanayn oo haddaad public joogtid, haddaad private joogtid, haddaad meel gooni joogtid, haddaanad qofkii la dhimanayn, maxaa ina raaligelintaada iigu taala? Anigu weli nin intaan soo qabto ma kugu soo dhisay? Weli ma ku bahdilin anigu walaa malaha bilaa nin ba imoodaysaa hadda. Wallahi requestiga haddaan soo qabto soo qabsanaya nama badan, laakiin haddana anigu qalbigaaga waan ilaaliya, okay walaa, laakiin adigu waxay imoodaysaa yacni bombolo meel iska tagan oo lagu dheeldheelayo, gadaasheedana waxbaa ka samaynaysaa maa ku hor haddana raaligelin. Marka raaligelintaada maxay macna iigu fadhidaa? Asmaro, bal iiga jawaab.
May maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Horta deji marka hore, caadi iska dhig.
Wallahi waa deganaa maanta, alxamdulilah.
Way dhacaan yani maadaama ani qalad aa kaa sameeyey, qofka biniaadankaana qaladkiisa inuu qirto dana raaligelin kasoo bixiyo oo dee kasoo laabto aad u fiican tahay. So ani adiga wixii na dhex maray wayna dhex mareen, ana kaa qaldanahay, qaladkii ana waa qirsanahay. Sidaas awgeed marka wax kastoo dhaca waxa waaye ilaa ka raali noqotid iyadana ii furto caadina iska dhigtidaa rabaa, ma fahamtid? No, adiga amaal waa ii gashay, waa ila dadaashay, waa ila dhimatay, laakiin dee qadar baa jirta soo maaha? Marka wax kastoo dhaca waxa waaye.
Okay, may horta qadartu waa is waa halkeyga, okay, laakiin sabab la'aanta waxba kuma dhacaan, ma fahanti? Ilain qadar waxaan u naqaanaa wax uu Ilaahay qoray oo weliba xaq ah. Tanba Ilaahay baa qoray xaq ah, laakiin tan waa xaq daro, okay? Ilaahay kumuu odhan orod qof intaad amar ka qaadatid qof kale bahdil. Ilaahay kuma odhan dee, maba ogolaba, maba ogola Ilaahay qof in qof dartii loo bahdilo. Okay, amba waa awoodaa walaal, ma fahanti, inaan ku bahdilo, ku yaso, saan doono kaa yeelo, ku yeelyeesho, laakiin maxaa iga soo galaya addoon halkaa iska fadhiya inaan yeelyeesho oo kolba meel u hago halkan? Haye, hadda wallaahi hal mar baa raaligelin kaa qaatay. Haddana hadda haddaan kaa qaato, haye, isma bedelaysid. Maxaa la yidhi? Doofaar ma daahiro, hadduu daahirana heebay ahayd.
Horta wax kastoo ay ugu dhahda aniga diyaar baa u ahay, ma fahmaysa, inaad dusha saarto.
May, wallaahi waa dhaartay, anuu kuma dhahayo.
Inaa igu nafistid baa diyaar u
No way. Xaashaa kulillah, wallaahi inaanan kugu jeesjeesayn, ku bahdilayn, yacni aan qacna kaa yeedhsiina, laakiin sabab yacni waxaan ka xanaaqay waxaa tiri xalay khadmaad soo gelin. Maxaa walaalo khadkayga kaaga xidhan? Waa iga lilmaysiisay halkaa bilaada kurtada, waxaa dunta iga yeeshay. Haddaan suuqaygaa iska galay oon iska dawaafan, jawi iska soo qaadanin, maad i raadinaysaa marka? Teeda kale publiciina walaalo waxaad rabtada ka samaynaysaa, luuqaygiina abeel abeel maxay ii taraysaa? Anigu waan awoodin inaan kaa qabto, raaligelin kaa qaato, laakiin waay private baad rabtaa inaan iigu raaligeliso, publicna saa doonta iga yeeshay. Dee walaal, wallahi ma shaqaynaysa taasi. Hadda adiga ma yeelaysa? Horta su'aalaan ku weydiiya, ma yeelaysaa inaan public horteeda aan san doono kaa yeelto? Walaal, ma yeelaysid, okay?
May maqashaa horta?
Ku maqlaya.
Aniga dee waxaan kuu raadinaya inaan ku raali geliya, ma fahmaysaa?
Ay, Allah.
Meeshay doontaa ha ahaato, ma fahmaysaa? Adiga muhiim imaa inaad dadkan qanciyo, laakiin muhiim waxaa inaa adiga ii qanacsanaatid, ma fahmaysaa?
Wallahi way adkaat. Haye, kadibna?
Hadda marka calaa kulli xaal wixii dhacay way dhaceen, waxaasoo dhan isku soo duuduub, ma fahanti? Anigu waa kuu sheegay qaladkii, waa qirsanaha kule. Haddan waxa waaye qaladkii aa kaa galay inaan kaa raaligeliyo oo caadi noqotid waxa waaye Waxba niyadaadan iigu haynin oo waxa waa kulley dad kala fogaanaya ama dad kala dheeraanaya ma nihin, ma fahanti?
Okay, mid baan kugu xujeynaya marka. Hadaa qaadanaysidna qaado, hadaa qaadanayna ha qaada. Wallahi I don't care, okay, laakiin waa kuu sheegaya. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Walaalow, maadaama aanan weligay gabadha aanan kuu adeegsan oonu kula Asmaro gabadha deji, Asmaro gabadha sidaa yeel, Asmaro gabadha waxaa ku dhe, aanan weli inta halkaa joogna aanan anu gabadh kuu adeegsan oo laakiin gabadha anagu waxaan aniga iyadu aan is odhanayna aan is odhan anu iyada caadi waa taagan, laakiin adiga kuu dhex marin. Walaalow, mar baan kugu qaatay, mar labaad kuma qadan, waa inaa horteeda igu raali gelisaa. De waa sidaas. Gabadhaa facayaad laba jeer igu horbahdisho, okay, haddana waxba kuma qaban, kulama xifaaltimin, kaama aargoosan, waxba xataa kuma odhan, okay, lambar aad xataa ma soo raadsan, ma fahanti? Dee amba waan awoodaa in maadaama labadooda kuu sinayn inaan weliba anu aad xaggayga aad usoo badan tahay, aan weli markaasoo kaleba anu awoodaan haystaa, okay, iyadu waxay kaa hayso waa halkayga, laakiin hadda anaa iyada saas ka awood waan awooday inaan kuu adeegsan, laakiin maxaa iga soo galaya inaan nin aan gabadh u adeeg waxba dee, laakiin iyada waa la kaftami karaa, iyada waa taayi karaa, waa gabadh caadi waaye, waa loo garaabaya iyaga, okay, laakiin waay gabadh aan nin ugu adeegsanaya? Ninku xor buu yahay de, qofku rabuu wax dhihi kara, qofku rabuu raaci kara. Hadda adiga haddaa wax dhihi lahayd, wallahi kuma qabteen, adig kaa soo go'day, laakiin hebel oo ku dheh heblaayo taasaan diiday, walaadba ma qaadateen, ma fahanti? Haddaan nin kuusoo raaci lahaa hadalkiisa, Shaafici baanan kuu raaci inaad ka xanaaqaysa. Hadduu Shaafici ku dhaho Asmar kelmad ku dheh, aad bug ku dhahaysaad balogi saaraysa, okay. Hadda gabadha dayda igu raaligeli, igu hor raaligelin, sida igu hor raaligeli, haddii kalena walaan waxba kuma hayo. Wabilahi tawfiiq. De magaaladan kala galno waaba intaasba, okay, wax xataa kugu xujeynaya ma jirto, ma fahanti? Qasab ah ma jirto, waa tooska.
Adoo hadda okay, maxuma adoo hadda waxay dhahaysaa qof inaan qof kugu adeegsadan ma rabi, qof inaan qof saan dhaho ma rabi, haddana waxaa taagan tahay horteeda wax iigu samee. Dee still waa
Dee haddaad horteeda ku samaysid, anuu badi raali gelinaysa, wax iyadaad dhahaysid ma aha, laakiin waad idhahday wixii de ila iyada ma dhahaysid, iyada kulali qabow kuma halkaas iska fadhidaa, laakiin ani waad ii ani waaba ii kaasoo adeegsatay wixii ay ku tiri, waxay dheh ku tiri waa idhahdayba. Haye, yaa dara labada qof? Ani waan awoodaa inaan ku dhaho iyadana ku dheh, laakiin ma dhahayo. Seen ku dhahaya? Gabadha waxba ha dhihin, laakiin aniga i raali geli, raaligelintiina waxaad dhahaysaa ya.
Ana horta cidna ima kaa soo adeegsan, cidna ima dhihina qof.
Oo shalay dhamanka dheh dheh lagu lahaa maxay tahay? Dheh ama lifkaan ka baxaya, dheh dheh, ilaa wasabka lagaa soo wacaya, dheh dheh dheh, waaba tidhiba. Haye, weligaa adiga waxa kaa soo go'do, adiga wixii kaa soo go'a waa ka heshii karnaa, easy waaye, waa qaldami kartaa marka, laakiin qof lasoo adeegsanayo anota wallahi waan dhaartay kuma dhahayo iyada iiga jar oo waxaa ku dheh kuma dhahayo, ma fahanti? Ma dhahayo, xaashaa kulila, taas xeerka kuma jirto, laakiin raaligelin de raaligeli adiga intaasoo qof bay goor raaligeli, hal qof muxuu sheegaya?
Ku raaligelinaya maxaa qof yarow adiga inaa horta kugu raaligeliya dan soo kordhinaysa maxay tahay?
Waad ka cabsanaysaa sir baaba.
Fiiri, hadda dadkana daawanayso dad maaha.
Maya, sababe wax walba sababe leedahay, sababe.
Dhegeyso, okay, adigu macnaha haddaa rabto gabadhaas inaad la challenge gelisid waa gooni, laakiin haddaa rabto inaan ku raaligeliyo dadka hortooda, asxaabtada 2000 ku dhawaad ay fiirsanaysa, adigana sidoo kale dee hortooda aan kugu raaligelinayaa.
Haddaba walaa yar dhegeyso, horta nabigaa ku salli alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu calayhi wasalam, may maqlaysaa? Laakiin haddaa leedahay gabadhaasaa raba horteeda, dee still inaad dee isla challenge garaynaysaan bay u egtahay, ma fahamtay?
Maya, wallaahi haddaan la challenge garan, haddaan ku dhihi lahaa haddaan rabti inaan ku raali geliyo intaa ay tiri dheh baan ku dhihi lahaa, laakiin waxaa aniga xeerkayga ma aha, okay?
Hadda maxaa
Gabadh loo bahdilo aniga waxaas shaqo kuma lihi, ma fahanto walaalow? Eeg, anu waan kaftama, laakiin serious markay taagantahay anu xeerkaan aqaana, ma garat? Wallahi anu waan kaftami karaa, laakiin qof qof uma adeegsado, no, taasi kuma jirta xeerka, ma fahanti? Hadda dadkan aad igu hor raali gelinaysa ba adiga kaa qiimo badan, tuur bay soo wada qoraya, waayo maxay kugu garaabi waayeen? Hadda inaan ku tuuro u dhacaysa hadda markaa walaal inugu kala wad, waxaan isku hayna ma jirtin. Markaad soo go'aansatid haynoo ahaa.
Ani de waa eedab dusha ma iga saari kartiin marka khalaas, waa dhamaatay sheekadaas, waa dhamaatay. Dee anina eed iska dejiyaa rabay oo waa la hadlay, soo maaha? Dee caadi iska dhiga marka guys, aniga dee wax dambe khalaas waa dhamaatay. Hadda misfahne 2050 ay daawanayso, sidoo kale ayadana intaas hortooda rabay soomaa inaan ku raaligeliyo, tan way diiday. Dee qof la challenge gareynaysa anu marka mihi dee bombalo oo saan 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 saan, no way, ma fahantin? Marka sheekadaas halkaas iskiib iiga dhahaa. Dee qofta raaligelin haddii siriyeen anaga ma qasbeeno. Shalay anaa khaldanaa, Qaladkii aan ku qaldana hadda inaan raali geliso uguma taligelin. Soo hortiina ma soo istaagin, soo igama ay diidin. Dee marka maxaa intaas ka badan? Qofka ile xoog kuma lihi mogti. Haa, marka caadi iska dhiga guys, xaalka hala dejiyo. Kolley waxay la tahay dee qofku moogtahay, qofka hadduu khalad, qofka bini'aadam khalad wuu kaa geli karaa, laakiin raalli ah wax ka weyn ma jirto. Raalli ahow qof ku dilay dee, ama qof ku dilay oo maanta wax ku gaarsiiyey, inta ku imaado si leejaa raalli ah uu ku dhaho, wax kaa qaldama raalli ah uu ku dhaho, dee wax ka weyn ma jirto, ma fahanteen? Wax ka weyn ma jirto. Tan aniga intaan wado haddaa gabadha u geeya aan dhaho waa shalay waa kaa qaldama raalli noqo, taas dee raaligelin maaha. Qof kale de challenge baa la dhihi karaa, raaligelin maaha. Macnaha anu raaligelin sax baan rabay, laakiin way dhici weysa, soo maa? Hor aniga waxaa rabtay inay dhahaan iyo fulay baa tahay, nacas baa tahay, doqon baa tahay, abalaa baa tahay, laba wajiir, waxaa doontiin iisoo qoraa.